Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalalka Midowga Yurub. Kulankan ay yeesheen guddoomiyaha iyo wafdigan ka socday dalalka ay Somaliland wadaagaan xidhiirka iyo iskaashiga soo jireenka ayaa daaranaa isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda dalka, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin go-aankii ay dhowaan maxkamadda dastuuriga ahi ka soo saartay dacwaddii loo soo gudbiyey iyo doorkii muhiimka ah ee ay ka qaadatay dejinta xaaladihii taagnaa, iyadoo ay soo dhoweeyeen dhammaanba dhinacyadii ay khusaysay. Guddoomiyaha iyo wafdigan ayaa sidoo kale isla soo qaaday doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan, waxaana ay ku bogaadiyeen garsoorka dalka kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarka iyo geedu socodka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xuseen inay xoojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Geesta kalena, guddoomiyaha ayaa wafdigan uga warramay dadaalada lagu fidinayo adeega garsoorka ee dalka, waxaanu tibaaxay in deegaano badan laga furay maxkamado, halka la xoojiyey maxkamadaha guurguura oo lafdhabar u ah inay bulshada Somaliland si siman u helaan adeeg garsoor oo ay xaq u leeyihiin. Ugu dambeynna, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigan uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen iyo iskaashiga wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaana hay-adda garsoorka dalka, waxaanu ku buuriyey inay sii wadaan wada shaqaynta ka dhaxaysa labadan dhinac. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.